Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idin leeyahay subax wanaagsan dhammaantiina. Soo dhawaada inta meeshan ku xiran channelkaygana subscribe ii saara, kor iyo qaada. Marka soo dhawaada idin leeyahay. Saaka waxaan ka bilaabay routinkayga canjeero dubo. Canjeerada iyo sidii caadadana anaga mar walba haddaan nahay Soomaali, canjeerada waxaa waaye waxay noo tahay dhaqankeena waaye. Waa kahay saaka canjeeradii bilcbilaashay eega shidneed. Marka waa kaa canjeerada quraacdeeda. Shaahina waaba iska qasinba, bakeerigiiba ma raadinin, koobkaasaa kusoo shubta, koobka biyaha cabitaanka. Meeshaan waxaa noogu imaatay bareegii camal, waa 4 saac camal. Boorsad oo from xaajiga noo soo dhiibay aan doonay, aan soo qaaday. Boorsadii markaa keenay kadib, waa ka hadde ilmihii dhan waa kusoo wada carareen. Wixii ilmaha ku deelayeyna bibixiyey oo ku jiray arkay, wixii u horeeyay arkay waxaasay ahayd. Marka ilmihi wixii u tuuro iskaga maaweelina inay kula dheelaan, si meeshaana video aan ka duubanayo aysan ii qasin. Marka waa ka dhinaca kala furay, waxaa ku jiray waxaas aa arkaysaan baakadaha ka buuxo waa ninac, wax kale ma ahan. Waxaasoo dhan afarta baakadood ka wada buuxo ninac waaye. Ninac ahayd horta waa ka dharagnay, ciil uma qabno. Waa ninac iyo chocolate iyo wax isku jirjiro, shukulaatooyin yar yara. Marka afartii baakadood meesha ku jiro waan fiiriyay, hal baakada ka furo fiiriyey. Marka hadda waxaa usoo jeestay dharkii aan fiirfiirinoyaa oo dharkii ilmaha waaye, wiilkayga iyo gabadhayda dharkooda waaye. Marka gabadhayda waa kaa hadda saakadii oo ku jimeeyey, xoogaa yar waa ka dheeraatay. Marka inta waxaan ku fiirinoynaa surwaaladii wiilkayga yaraa. Marka waa kaa shaatiyo yar yar oo maasha Allah qurux badan, haddana taabashadooda aad u jilcan yihiin oo aad u qurux badan waaye. Dharkii aan ku jijimeeyey oo ku fiiriyey, bacdaan soo qaaday. Bacdan waxaan rabaa inaan ku sameeyo dhinacyadii baakadaha ku jira inaan ku gediyo, oo markaas ileen qof daris la ahay, dariskaygana aan wax u dhidhiibo iskugu dardaro wax kala duwan waaye. Haddana maasha Allah aad ay u badnaayeen. Ninac waa ka dharagnay horta, dhinac ciil uma qabno, see taha u cunay ninac. Marka oo ninac kaliya maaha, haddana ninac wixii waxaa waaye waxaa la jiray shukulaatooyin, chocolateyo, maasha Allah. Marka meeshaan waxaa ku gedinayaa bacdan afarta bokis oo haddaay xirneed aa ujeedeen aa meeshaan ku wada gedinaa. Marka ilmihiina dharkii haddana ku jijimeen, haddana ilmaha meesha iga dhibooyinba. Gabadha ii caawinaysana waa walaashay ila dhalatay, abtigay macaan ii dhalay. Marka aad ay caawinayso oo wixii baakadihii iyo wixii afka ka furayso kusoo gedinayso. Anna maxaa la dhahay, dhankii waxaan hayaa kaamirada oo waa duubanaya si ilmihiina aysan iiga soo dhexgalin meesha. Marka waa ka baakadihi weli furfurowgooda ku jirnaa, aan gedinaynaa. Waxaan arkaysaan iyadana waa dhinacyo iyo shukulaatooyin isku jiro. Marka bacdi hadda saasay u buuxsantay. Waa ka ilmihiiba dhinac hadday arkeen waa soo jeesteen, haddana bacdi ay kusoo jeesteen. Marka Ilaahay hanoo dhaafee. Bacdi waa taa saasay u buuxsantay. Maxaa la dhahay, ma cidda dhinaca ciil u qabaan maa la dhahay. Waa ka dharkaana xoogaa ka helay, waana ku jimay, wax yar waa ka weynaadeen, laakiin 2 bilood kadib xoogaa jinkiisay noqonayaan oo cunugii waa kora, ileen intaan ma la ekaanaye, mar walba waa sii koraa. Marka waa kaa dharkii ku jimeeyo fiirina. Shaatigana wax yar waa ka dheeraa, surwaalkana sidaas camal waa ka dheeraa. Marka dharka kale jinkiisay ahaayeen, waxa kale wax yar ay ka waaweynaayeen, laakiin kuwana xoogaa ugu darnaayo wax yar zaaid ugu weynaa. Waa taa hadee gabadhina saakada iyadana waa ka dheer tahay. Barandadii saasaa ka dhignay, waa wasakheynay. Dhanka kale waxaa ku jiray alaabta, waxaa la jirtay makiinad, makiinadan yartaa ciil u qabay. Iyadana waa ka Xamar waa taalaa, laakiin maadaama ilmihii dhar loo soo wada dhiibayo oo ilmihii wax loo soo dhiibayo, marka waxaan isdhahay meeshaan arkay iskaga soo darso. Marka waa yaanyada iyo waxyaalahaas iskaga shishiitaa. Baakadkii waa kaa, waa fiiriyey, waa iskaga celiyey, haddana waa iska daboola. Wixii ilmihii meesha wada dhoobana, wixii inay arkaan ay rabaan, inay garaafadaas iga jibiyaan xoogaa ka baqay.
Galabtii camal maray 10 saac ahayd waxaan soo aadnay xaflad yar, xafladaas oo ay walaashay ka mid ahayd dadkii xafladda dhiganayay. Marka waxay dhameeyeen Qur-aanka tafsiirka, 114-ta Qur-aanka ay dhameeyeen. Afkan dhinaca iga jira, raali noqda. Marka tafsiirkii ay dhameeyeen 114-ta Qur-aanka tafsiirka ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha ku anfaco. Marka xafladeeda ka qayb galnay, xafladeeda nagu casuuntay. Walaashay iga yar waaye, midda igu xigta, midda kusii xigta waa taa, midda okiyaalaha wadato waaye. Marka midda kalena waa iyadana, maasha Allah, walaashad kale waaye ka weyn, labadaba waa ila dhasheen. Marka xafladii yaa ka qayb galnay, meeshaana laisku hambalyeynaya suuraha dilay.
Asmaa Maxamed Axmed.
خريجات النور ثوب الفوز يجعلها نجما تشع بأنوار وأنوار، مبارك فوزها حازت على شرف، يوم النجاح بتتويج